Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada saaxiibayaal xoogihii ugu dambeeyey ee caalamka, qaybtii afraad ee barnaamijyadeena maanta. Waa habeenay Talaada soo gelayso 24-ka bisha lixaad ee Juun. Barnaamijkan intiisa badan waxaan kusoo qaadi doonaa warbixin ku saabsan hubka cusub oo ay soo bandhigeen dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas. Gantaal loogu magac daray Fallaarta Cas. Yaa sameeyaa mise intee lagu farsameeyaa? Muxuuse ka dhigan yahay 9 bilood kadib in gantaalkan lagu arko furimaha dagaalka? Waxaan idinla wadaagi doonaa oo kale maxay Kanada argagixiso ugu aqoonsatay ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Qodobadaasi kuwa kale ayaan barnaamijka kusoo koobi doonaa. Eebbaweyne haddii uu raalli ka noqday, igu soo biiro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tii sar haddii aad igu cusub tahay, horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Waxaan doonayaa inaan warbixin gaar ah ku bilaabo oo dhankaasi iyo Gaza ka imaanaya. 9 bilood kadib, maalinba maalinta ka dambeyso, Xamaas awood ahaan, ciidan ahaan, hub ahaan dib ayay usoo kabanayaan, iyada oo magaalooyin qaarkeedana la sheegay inay aada ugu soo xoogeysanayaan. Ujeedadeeda taasi hadda ma aha marka dhanka dhaqaalaha iyo dhanka maamulka iyo dhanka dagaalyahanada. Waxaan doonayaa inaan barnaamijkan diiradda ku saaro sida warbixintan ay qoreyso Aljazeera, gantaal cusub oo ay soo bandhigeen. Gantaalkan muxuu yahay haddaba? Xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiintu caawa muuqaal kale ayay baahiyeen oo ay ku sheegeen markii ugu horreysay inay isticmaaleen gantaalka loogu magac daray Red Arrow, micnaha fallaarta cas. Muuqaalka ay soo bandhigeen wuxuu muujinayaa xogaga oo gantaalka marka ay tuureen kadib inay ku burburinayaan mid ka mid ah gaadiidka ciidanka Israa'iil ay u isticmaalaan dhanka dhismaha oo noociisu uu yahay OFC, sida warbixinta lagu sheegay. Weerarka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, sida muuqaalka ka muuqda, gantaalka oo ah mid la hagayo waxa ay ka fuliyeen dhanka galbeed ee deegaanka Tal Alzaru lagu magacaabo, waana magaalada Rafax oo dhacda koonfurta magaalada Gaza. Waana markii ugu horreysay oo la arko xogaga oo isticmaalayo gantaalka tan iyo dagaalka markii uu bilowday 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii ina dhaafay. Waana sababta keenaysa maalmo ka hor ama maalin ka hor in ciidanka Israa'iil ay yidhaahdaan Xamaas dib ayay isku soo dhisayaan, dib u abaabul ayay sameynayaan maamul ahaan iyo ciidan ahaanba. Haddaba aan saaxiibayaal faahfaahin ka bixinno macluumaad ku saabsan gantaalkan fallaarta cas la yidhaahdo ama Red Arrow inta aan warbixinadeena kale idinla wadaagin. Gantaalka loogu magacdaray Red Arrow ama fallaarta cas dhowr nooc ayuu leeyahay, tusaale ahaan Red Arrow 12, Red Arrow 8 iyo noocyo kale. Waxaana soo saartay dowladda Shiinaha. Waa gantaal la soo saaray xilligii jiilka saddexaad. Waa gantaal hal ruux uu qaadi karayo, hase ahaatee culayskiisa waa lagu kala aragti duwan yahay. Dad qaar waxay sheegayaan in 25 kilogram uu dhan yahay. Wararka qaarna waxay leeyihiin maya, kan 25-ka kilogram ah waa kuwii hore ama xilliyadii ugu horreeyey ee la farsameynayey, laakiin hadda way ka khafiifsan yihiin kuwa hadda la farsameeyo ama kuwa hadda la hagaajiyo. Waxaana uu abuuri karayaa gantaalkan dab iyo holac marka uu ku dhaco goobta bartilmaameedka ah. Sanadkii 2014-kii ayaa la sheegaa in uu kusoo biiray saaxada dagaalka, maadaama lagu soo bandhigay xarun ay ka socotay bandhig carweed. Hase ahaatee, sida warbaahinta Aljaziira ay tabinayso, gantaalkan markii ugu horreysay waxaa la sameeyey ama la farsameeyey 1980-kii. Dowladda Shiinaha ayaa farsamaysay, waxaana loo adeegsaday dagaaladii Bosnia iyo dagaalkii kale ee muxuu ahaye Herzegovina la oran jiray iyo kii kale ee kacaankii Suuriya. Intaba waa la isticmaalay, laakiin dib u habeen ayaa lagu sameeyey. Kii xilligaas la isticmaalay iyo kan waxoogaa farqi ayaa u dhexeeya.
Waxaa la sheegaa gantaalkan halkiisii xabo inuu u dhexeeyo qiyaas ahaan $7,000 ilaa iyo $18,000. Sida muuqaalka ka muuqda marka oo ay Xamaas soo bandhigeen, gaari la bartilmaameysanayo wuxuu yaalaa goob xero ciidan ah oo deegaanka Talaalzar la yiraahdo oo dhanka Rafax ah. Ciidanku waa qabardaar, gantaalka marka uu dhacayay ilaa iyo inta uu sii socdabay waxaa la dareemayaa inaanay ka warhaynin, laakiin gantaalka marka uu taangiga ku dhacay ama gaariga uu ku dhacay ayay kala cararayaan. Qaarkooda xitaa jiha ahaan meel ay u cararaan inta ay garan waayeen ayay markii dambe waxay u weecanayaan dhankaasi iyo midigta taangi kale oo yaalay, halkaas ay u baxsanayaan. Mid ka mid ah dagaalyahanada Kataib Al-Qassam ayaa marka fariin codod dul saaray, wuxuu yiri: insha Allah waxaan bartilmaameysan doonaa gaariga cadowga, gantaalkan waa mid toos ah oo la hago, qeybta ugu muhiimsan gaariga ayaan ku dhufan doonaa insha Allah. Kadibna bismillah bismillah ayuu dhowr jeer dhahayaa, kadibna gaariga ayuu ku dhacayaa gantaalka. Saddex meel oo kala duwan ayaa markaa xoogaga iska caabinta ay ka duubeen kamerooyinkooda si ay muuqaal nadiif ah ay u helaan. Muuqaalkaas oo ay doonayaan inay soo bandhigaan sidii ugu dambeyn dhacdayba oo ay soo bandhigeen. Saddex awg oo kala duwan ayaa kamerooyin lagu xirtay, waxaana goobta ku sugan tira ciidamo Israa'iil ka mid ah. Qaarkood way baxsanayaan, halka qaarna la sheegay dhaawac inay soo gaareen maadaama gaariga gantaalka uu haleelay ay ag joogeen. Marka howlgalkii ay u isticmaaleen Alqasaam ama Ciisadiin Alqasaam Red Arrow ama gantaalka fallaarta cas, sidaas ayuu saaxiibayaal u dhacay. Gantaalkan waxaa la sheegay marka sida uu inoo sheegayo khabiirka military ee u warama Aljazeera Xaatim Alfalaaxi, wuxuu u dhexeeyaa 3 ilaa iyo 4 kilomitar ayuu muxuu haye meel ka fog uu bartilmaameysan karaa. Markii hore Alyaasiin iyo gantaalada kale oo Israel oo Xamaas isticmaalaan meel aad u dhow ayay tegi jireen, halkaas ayayna ka bartilmaameysan jireen taangiyada iyo baabuurta Israa'iil. Laakiin hadda kan 3 ilaa iyo 4 kilomitar meel ay u jiraan taangiyada iyo baabuurta Israa'iil ayay ka beegsan karaan oo ay ka bartilmaameysan karaan. Alfalaaxi oo wax laga weydiiyey marka faa'iidada iyo muhiimadda gantaalkan, wuxuu leeyahay faa'iidada koowaad waa taas in meel fog gantaalka uu beegsan karo. Tan labaad, awood dheeraad ah ayay u sahlaysaa Ciisadiin Alqasaam. Waa tan saddexaade, maadaama ciidanka ay daaleen kuwa Israa'iil, dagaalkana muddo badan uu socday, waxa uu leeyahay taya ahaan ciidanka Xamaas faa'iide ayay u tahay xilligan oo ciidanka Israa'iil ay daaleen iyo tayada gantaalka marka la fiiriyo in xilli aad u fiican uu kusoo beegmay ayuu yiri. Waa qodobka afaraad ama saddexaade, waxay tani soo bandhigaysaa in Xamaas haddii gantaalkan ay gudaha ku farsamaysteen iyo haddii dibadda looga keenayba, in Xamaas ay awood u leeyihiin inay weli helaan gantaallo iyo hub kale, iyada oo la go'doomiyey Rafax hadday noqoto, marinka Gaza, Khan Yunis, dhinac kasta ay ka go'doonsan yihiin. Marka waa faa'iido kale ayuu yiri, waana awoodda Xamaas marba marka xigta ay soo bandhigayaan. Hagaag, sidoo kale wuxuu Alfalaaxi sheegay in howlgalkii maanta dhacay oo fallaarta cas gantaalka lagu tilmaamo ama lagu magacaabo loo adeegsaday, wuxuu gebi ahaanba meesha ka saarayaa warkii Benjamin Netanyahu ee ahaa in ay wiiqeen dhaqdhaqaaqa Xamaas, haddana ay doonayaan in weerarkii iyo dagaalkii xoogganaa inay qaboojiyaan, mid kale oo caadi ah inay ka fuliyaan marinka Gaza, maadaama 60% in ka badan inay hoos u dhigeen oo ay wiiqeen awoodda Xamaas. Waa hagaag, intaas ayaan qodobkaas oga baxaya. Warbixintan aan idinla wadaago marka. Sharci dejiyaasha ama xildhibaanada baarlamaanka Iiraan ayaa soo bandhigay toddobaadkan mooshin u aqoonsanaya militariga Canada kuwa argagixiso, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dowladdu ay maamusho. Arrintan ayaa daba socota saaxiibayaal kadib markii Canada ay maalmo ka hor sheegtay in ilaalada kacaanka ee Iiraan ay u aqoonsatay inay yihiin argagixiso.
Qoraal ay saxiixeen 250 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa dhaleeceeyay go'aanka ay Kanada ugu dartay Ilaalada Kacaanka Iiraan liiska argagixisada, waxayna ku tilmaameen inuu yahay mid aan caqli ku fadhinayn, xadgudubna ku ah xeerarka caalamiga ah. Kanada ayaa liiska argagixisada ku dartay Ilaalada Kacaanka Iiraan, iyadoo ku biirtay Mareykanka oo tallaabadaas horey u qaaday. Ujeedada ay ka leedahayna waxaa lagu sheegay inay tahay sidii cadaadis loogu saari lahaa dalalka reer Yurub inay iyaguna mowqifkaas ay qaataan. Tallaabadan ayaa micnaheedu wuxuu noqonayaa in booliiska Canada wixii hadda ka dambeeya eedeyn ay ku soo rogi karaan ciddii taageero maadi ah ama mid dhaqaale u fidisa Ilaalada Kacaanka Iiraan, waxaana banaanka lagu dalban doonaa inay xanibaan xisaabaadka hay'addaas lala xiriirinayo. Mareykanka ayaa ciidankaas oo ka tirsan militariga Iiraan u aqoonsaday koox argagixiso 2019-kii. Canada waxaa ku nool mujtamac ballaaran oo siyaasadda si weyn ugu jira oo ka soo jeeda Iiraan. Qayb ahaanna waxay gacan weyn ka geystaan sidii dadka dulman ee gudaha Iiraan jooga doonayana inay dibadda u baxsadaan ay fiisayaal ugu dalbi lahaayeen. Bishii Janaayo 2020-kii ayaa Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay toogasho ku soo rideen duulimaadka 752 ee shirkadda diyaaradaha ee Ukraine, in yar kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Tixraan, iyadoo kusii jeeday magaalada Kiev. Waxaana shilkaasi ku dhintay 176 qof oo ay ku jireen tiro badan oo ah dad xiriir adag la lahaa Canada. Waxaa kaloo Ilaalada Kacaanka Iiraan lagu eedeeyey inay faragelin ka sameeyaan dibadda dalka Canadana ay ka geystaan hanjabaado iyo cabsigelin ku wajahan qurba joogta reer Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in diyaaradda Ukraine si qaldan gantaal loogu riday xilli uu sare usii kacayay xiisadii u dhexeysay reer galbeedka iyo Iiraan. Go'aanka Canada ayaa yimid iyadoo Iiraan ay isu diyaarinayso doorasho madaxweyne kadib markii madaxweynihii dalkaas Ibrahim Raisi uu ku geeriyooday shil diyaaradeed. Waxaana sidoo kale ay arrintan imaaneysaa iyadoo Iiraan ay la daalaadhacayso xiriirka aan cagaha badan ku taagneyn ee ay dunida inteeda kale la leedahay iyo dhaqaalaha gudaha oo aad u liita. Mowqifka ay Canada qaadatay ayaa waxaa jawaab ka bixisay wasiirka ku-meelgaarka ah ee arrimaha dibadda ee Iiraan, ama jawaab waxaa ka qaatay baan iraade wasiirka ku-meelgaarka ah ee arrimaha dibadda ee Iiraan Cali Bakheeri, oo hoosta ka xariiqay kaalinta Ilaalada Kacaanka ee la dagaalanka kooxaha khilaafada Islaamiga ah, wuxuuna intaasi ku daray in xukuumadda Ottawa ay qaadi doonto mas'uuliyadda ficiladeeda. Wasiirka badqabka shacbiga ee dalka Canada Dominic LeBlanc wuxuu sheegay in go'aanka xukuumaddiisa uusan la xiriirin cadaadis siyaasadeed, laakiinse ma uusan sheegin sababta ay go'aankaas u qaateen. Hagaag, intaas ayaan saaxiibayaal barnaamijka kusoo afmeerayaa ee nabaday. Waxaa inoo ballan ah hadduu Eebbaweyne uu raali ka noqdo qeybta koowaad barnaamijyadeena maalinta berita ah.